رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Nambarka 12aad, alicraadu ka jeesasho can ilhayshaati, meelaha yoonka iyo sawaxanka iyo ma aragtay buuqa uu ka jiro. Waa dabcan meeshan way iska sahlanto, meelaha yani buuqa uu ka jiro maantana la wada qaylinayna, taana iska ilaali. Altasawunu iska ilaalino, min allagati la iska ilaaliyo yoonkii iyo walhayshaati sawaxankii iyo qayladii la iska ilaaliyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu yaqaan taalib alcilmi aadaabtiisa. Muxuu yidhi marka? Ma waxaa jirta ooraha baxdayo, faina alghalata taxta allagati, faina alghalata qaladka lagu dhaco, taxta allagati yoonkuu hoos ahaaday. Yacni qalad wuxuu yimaadaa markuu buuq jiro, sawaxan jiro, la buuqayo oo qofkana maantana nin walba wixii afkiisa soo qabto isaga hadaaqayo oo aan loo aabayeelayn, laa xurma walaa shay, kan baa weyn, kan baa yar, kan baa hebela, aan loo aabayeelayn. Markuu laqadka uu jiro buu khalad ku dhacdaa. Wa haada arrinka kan aanu xusaynana yunaafii waxa uu nafinaya, diidaya adab aaalibi, qofka ardayga ah ee cilmi doonka ah anshaxiisu meel ugaga dhacaya. Markaasuu qiso yar buu sheegayaa oo latiifa. Wuxuu leeyahy: wa min latiifi ma yustaxdaru huna, waxyaabaha wanaagsan oo lasoo xusuusan kara marka meeshan la marayo, maa dakarahu saaxibu alwasiiti ayaa ka mida. Waxa uu sheegay ninka qoray kitaabka lagu magacaabo Alwasiit fii udabaa'i Shanqiit. Wax alla wixii suugaan wax ka qoray ama suugaanta baac ku lahaa oo shanaaqitada ahaa. Shanaaqitaduna waa qabiil ka mida Mauritaniya dega, oo markii Shanqiid la sheegaba waxaa lasoo xusuustaa Maxamed Amiid Shanqiiti, saaxib Adwaa Albayaan, oo ninkii callaamaha ahaa. Cadad iyaga aad iyo aad u tira badana Madiina Munawara ay degan yihiin. Shanaaqitadu waa qabiil aad iyo aad u weyn oo culummana markaa u badan. Markii baabka kan aan maraya buu yidhi, waxa ugu wanaagsan oo lasoo xusuusta waxaa ka mid a qise laga soo xigtay ee saaxib ninka qoray Alwasiit fi udabaa'i Shanqiit, wa canhu isagana uu ka soo xigtay fi Mucjam Almacaajim. Kii qisabaa ku tili, qisadu marka noo sheegaya. Inahu shaniya waqaca waxaa dhacay nisaacun, isku dhac, isxagxagasho ayaa waxay ka dhacday bayna qabiilatayni, laba qabiilo dhexdood. Laba qabiiladood baa jiq isku yidhi. Fasacad baynahumaa, waxaa dhex orday labada qabiilo dhexdooda qabiilatun qabiilo, qabiiladaas ukhra oo kale ayaa fi sulxi heshiis bay u xagliday, oo waxay istiri labadan qabiilo marba hadday isku dhaceen waxaa wanaagsanaan lahayd in heshiis lagu soo dhex dabaalo. Fataraadaw, marka waxay raadi ku noqdeen labada qabiiladoodba bixukmi sharci, sharciga xukumkiisa. Waxay yidhahdeen: waayahaye, mar haddiiba arrinkan uun annagana dhex maray, waxaa wanaagsanaan lahayd in aan arrinkan u celinno sharcigii, culimmadii iyo waxay noo xukmiyaanna taa aan ku kala baxno. Meeshii intaan geed hoos fadhiisan lahayn, wax iska xarxariiqi lahayn oo gar iyo howlo kale aan geli lahayn, bal aayaddii Qur-aanka iyo xadiidka aan ku kala baxno. Waxakamuu, waxa ay ka dhigteen garsoore inuu u kala xukmiyo ay ka dhigteen caalima, nin caalima. Fastadhara qatla arbacati min qabiilatin biarbacatin ukhra min alqabiilati alukhra. Sheekha markii arrinka loo soo bandhigay ayuu muxuu yidhi: mar haddiiba sidaa ay noqotay, afar qabiiladan ka mida ayaa waxaa loo dilaya afar qabiiladan ka mida. Afar bay ka dileen, kuwana afar in laga dilo. Sheekh marka wuxuu soo idhaarsaday qatla arbacatin min qabiila, afar in qabiilo laga dilo, biarbacatin loo dilo, afartaasoo qutiluu la dilay, min alqabiilati ukhra, qabiilada kale. Ilan qoladan marka ay buuqa ay kiciday waxay yidhahdeen afar baana laga dilay. Sheekhii arrinka gacanta loo gelin wuxuu yidhi: afar miyaad ka disheen? Haa, idinkan afar baa laidinka dilaya. Faqaala Sheikh Baab bin Axmed, sheekhaabaa marka gacan taagay, wuxuu yidhi: mithla haadaa niyo waxa kan dhex mara labadan qabiiladood laa qisaasa fiih, wax laisumaba dilabo. Arrinkan arrin diin ahaan xukum uu qabtaba maaha, qisaasba ma jirto. Waxaa meesha ka dhacay dhiiggaa waa dhiigan wax ka soo qaad lahayn. Faqaala alqaadi marka wuxuu yidhi: warniyo hadalkaale, ina hada laa yuujadu fi kitaab, kitaab kuma qorna buu yidhi. Waxa kan hadalkan hadal kitaab ku qoran yahay maaha. Faqaala wuxuu yidhi: bal lam yakhlu minhu kitaab, kitaab ka maqan ma leh buu yidhi. Kitaab aanan qorin mas'alada hadda aan sheegay Ma lahan buu yidhi, meel kastay ku qoran tahay buu yidhi arrinka kan inaan qisaas aanu lahayn. Faqaala alqaadi wuxuu yidhi: hada alqaamuus waa kan. Haddaadba kitaab tiri, kitaab afkaaga ma soo qaban, ha, waa kan dictionary buu yidhi. Yacni wuxuu yidhi, wuxuu la jeedaa annahu yadkhulu fii cumuumi kitaab, wuxuu soo gelaya kitaab oo dhan. Ila markaa tira waxaan kitaab kastay ku qoran tahay, waa kan dictionary arag buu yidhi. Fatanaawal saaxiba atarjamati, qaamuuska kan gacanta ku dhig. Wa awal maa naqaca nadaruhu calayh, markii ugu horrayso saa u kala furay, waxa ugu horreeyay indhihiisa ku soo dhaca waxay ahayd waalhayshatu, buuqii iyo sawaxankii, alfitnatu, fitna wey, waalhayshatu alfitnatu wa ummu xabiinin walaysa fi lhayshaati qawad. Hayshadii waa fitno, wa ummu xabiin. Ummu xabiin luqada carabiga waxaa loola jeedaa asal ahaan waxay ka timid waa nooc xayawaanka ka mid ah oo badanaa dabcan madaxana hoos u dhiga, markuu socdana madax madaxa u dhaca oo aad iyo aad u culus. Ummu xabiin baa mar lagu magacaabaa. Ummu xabiin marka culimmada ama luqada carabiga waxay u isticmaalaan fitnada, yacni hayshaba haddaad aragtay meelaha buuqa uu ka jiro waa iska fitno. Walaysa fi lhayshaati, meelaha buuqa iyo sawaxanka iyo buuqa iyo qaylada uu ka jirana qawadun, wax qisaasa ma ahan, ilan qaamuuskii buu ka dhex arkay. Ay fi lqatli, marka fi lqatiili, qofka lagu dilay, fi lfitnati, fitnada lagu dilay, laa yudraa, aan la oqoonin, qaatiluhu, qofka dilay. Yani marka dabcan haddii la yaqaano arrin kale, lakin lamaba yaqaan soo ma. Fatacajaba annaasu, dadka waxay la yaabeen, min mithli hada alistixdaari, ninka kan xusuustiisa aad iyo aad u dheer, fi dalika almowqif alxariji, mowqifka xarijka ah waxaan uu soo xustay bay la yaabeen. Mulakhas wuxuu rabaa sheekha inuu ku yidhaahdo ninka meelaha kubadda difoosayaasha ay buuxaan oo la qayliya, hebel baa dhaliya banooniga, ninka ku dhinta inuusan diyo lahayn buu rabaa inuu ku yidhahdo. Masalada waa saas. Meelaha la isugu yimaado oo dhaantada lagu ciyaara iyo meelaha dadku ay dhex dhex boodaan oo dhan, maxaa qof baa ku dhiman kara, qof baa lagu istaagi karaa, qof baa iyadoo aan la ogeyn ma aragtay meesha gool intuu leeyahay suxul kuu dhiibi karaa. Waaba laga yaaba inaad meesha kow aad ku tiraahid diya ma lihid wey macnaheeda. Taalibulcilmigana inuu meesha marka maaha inuu bahashaas howlahaas marka lugaha la gala maaha. Marka wuxuu haddana tilmaamaya uu leeyahay waa fi xaalati maada laa yudraa qaatiluhu, qofka kan dhintay haddaan la oqoonin qofka dilay. Ama haddii la yaqaan sooma, diyadu markaa waa meesheeda leedahay. Altaxallii birifqi, qofka inuu isku biladeeyo dhimrin, isku qurxin, qofka inuu raxmad iyo naxariisna aanu ka tegin. Masalada iyada muhiim weeye, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala fi suurati alkahf markuu ka hadlayay cabdan min cibaadina aataynahu, muxuu yidhi aayadda aataynahu maxay ahayd aayadda? Raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Aad baa la yidhi Khadir aad Muusow, waxaan siinay raxma, naxariis baan siinay, cilmina waan barnay. Ilahay intuusan cilmiga ka hadlin, sababta loogu diray Khadir waxaa la yidhi raxmad buu xambaarsan yahay. Qofka daaciga ah ama qofka diinta sheegaya ama qofka marada diinta huwan ee wadaadka ah, haddii raxmadda xagga uu soo dhigu yidhaha cilmi keliyaan sheegaya, ummaddu bimacnaa waxay u badan tahay inuu meel uu kaga dhaco, diinna aanu sheegin. Raxmadda waa asaas oo wax lagu gaarsiiyo. Walidaalika nimankan evangelistiga ah ama mubashiriinta ah ama nimankan masiixiyiinta diimaha kala xambaarsan, waxa ugu horreeya qofka kala hortagaan waxa in horta baahidiisa la daboolo, in guri la dejiyo, in cunto la siiyo, in la daweeyo, in wax kasta la sameeyo. Qofkii markii qalbigiisa ku qalbigaaga uu ku weynaado, marka kadib wuxuu raba markaa ku gaarsiinaya. Marka waa asaas diinteenana iyadaaba marka horboodaysa. Masala waa masale muhiima oo asaaskeeda leh. Haddii raxmadda laga taga, cilmiga markaa ma shaqaynayo. Waatan marka uu leeyahay iltazim, niyo waxaad ku dhegtaa, birifqi, dhimrino, fi lqawli, xagga ooraahda markaad hadlaysid hadalkaaga aad adayga ka daa, mujtaniban, adoo ka dheeraanaya, alkalimata, ooraahdii, aljaafiyata, ee dadka goynaysay. Kelimadda adag iska daa. Fa ina alkhitaaba allayin, hadalka dabacsan, yata'allafu nufuusa, wuxuu soo dumaa nufuusta, annaashizata, ee didsan. Qof sanka taagaya oo madax cirka fiirinaya oo meel laga mara aan lahayn, markaad hadal dabacsan kula hadasho, waxa laga yaaba markiiba inuu isaga dhanba si sahlan usoo dhaco. Wa adilatu alkitaabi wasunna, adilada ku soo aroortay arrinkaa oo kitaabka Ilaahay, sunnada nabigana, oo fii hada baabka ku soo aroortay, mutakaahiratun, waa mid markaa badidaalaho oo aad iyo aad u badanoo ciiddaa marka ka badan. Yani walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum astaqfir lahum washaawirhum fi lamr, ilaa ay aayadihii marka uu tilmaamaya. Alta'amul, ukuurgal. Waxaa kaloo la barayaa qofka taalibulcilmiga inuu barto markii fagaare la isugu yimaado, mawaaqif la isugu yimaado, gar la goynayo, ra'yi la dhiibanayo, qof walba hindihiisa uu la soo shirtegayo, in intuusan hadaaqin oo iska hadlin in horta kelmaddan uu ka fiirsado.
War meeshan maxaa ka iman doona? Walidalika salaf hadi lumma waxaa lagu yiqiin markii yara shir baa jira markii la yidhahdo ama kulan baa jira, intuusan meesha iman buu istakfurla iska badan jiray, isagoo Ilaahay weydiisanaya meeshaa markuu tago kelmad uusan jeclayn afkiisu ka soo fushay. Ilan maxaa yeele bini aadam baa tahay, marmar baa si lagu taaban karaa, marmar baa kelimad aadan jeclayn markaad meesha ka soo baxda waxaa leedahay maxaabaa meesha ku geeyey, laytaka sakatta, maxaad u aamusi weyda. Marka intaysan waxa ayaan dhicinba, horta kow Ilahi subxaana wa tacaala weydiisay inuu kelimadana ku waafajiyo iyo aad haleeshid, aad abbaartid oo xaqa ah. Meesha markaad tegtidna ka fiirsa intaadan hadlin ka hor. Altaxallii, isku qurxin oo isku biladayno, bita'amuli, u kuurgal, qofka inuu u kuurgalo oo uu noocan maa ka fiirsada kelimadda intuusan dhihin. Faina man ta'ammala adrak, faina man ta'ammala, qofkii u kuurgalaa oo u fiirsada, adraka, wuu haleelaa. Wa qiila, waxaa la yidhi ta'ammal, kuurgal, tudrig, waad haleeline. Maahmaahda waxay ahayd ka fiirso, ma aragtay, waa meeshii look before you leave, intaadan falin ka fiirsadii wey. Wa calayhi, bina'an calayhi, fata'ammal, niyow ka fiirso oo u kuurgal, cinda takallumi, markaad hadlaysid, bimaada tatakalam, waxaad ku hadlaysid niyow ka fiirso, wamaa hiya caa'idatuh, iyo waxa ka soo laabanaya kelmaddan aad tiri. Maxay noqon kartaa? Hadal waa margii, ma si kala loo fasiri karaa? Ma hebel baad meel kaga dhici kartaa? Ma reer bay noocan maa si meel si u taaban kartaa? Ma dad baad jiirsiin kartaa? Intay u socotaa kelimaddan? Ka fiirsa intaadan afkaaga runtii aadan kala furin ka hor, maxaa yeelay intuu afkaaga uu ma aragtay daboolan yahay unbaad wax miisaami kartaa wey. Fata'amal cinda atakalumi bimaada tatakallama, ma hiya caa'idatuh, wataxaraz, niyow soo koob, fi alcibaarati, ooraahda, iyo waladaa'i, hadalka markaad gudanaysid, duuna tacanutin, adoon markaa iskalifaynin, aw taxadluqin, amaba aadan la imanayn adoo sheeganaya wax markaa aadan gacanta aadan ku hayn. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo taxaruska waxaa loola jeedaa hadalkaaguusan badanayn, intaad koobi kartid koob marka meel laisugu yimaado. Ilan taalibcilmiga heybadiisaa la ilaalinayaa. Qofku markuu taalib cilmi uu yahay, hadalka aad leedahay niyow koob horta kow. Number labo, laba arrimoodna iska ilaali. Tacanudka iska ilaali, ha iska lifin, yacni wax aadan meesha keeni karin, hawl aan laguu dirsan, majaal aadan adiga gaarin, takhasus aan takhasuskaaga ahayn, adoo meesha lagu wacay oo takhasuskaaga wax kale yahay, maantana inaad ka hadaysid maha diyaaradaha sidii loo soo dejiyey waxa kale, hawlaha gelin. Taxadluqana waa la micno. Taxadluqa wuxuu leeyahay waa takalufka. Taxadluqana waxaa loo jeeda luqada carabiga iddicaau alinsaani bima laysa cindah, qofka markuu sheegto wuxuusan gacanta ku hayn. Saa baan ahay iyo saa baan ahaan jiray. Yacni shir baa loo fadhiyaa, waxaa la rabaa laba ruux oo is haysta in arrinkooda la gooyo. Inta aanan kayska la gelinba CV-giisoo dadka soo hordhigaya: ani waxaan ahaan jiray, ma ogtiin, saasaan ahaan jiray, intaan ahaan jiray, intaan ka dhacay, isagoo dad ku mashquulaya. Ama waxaa laga yaaba inuu baab kalaba galo. Waxaa leeyahay arrintaas laguma yaqaan taalib cilmiga. Wata'ammal, niyow u kuurgalo, ka fiirso, cinda almudaakarati, marka ay mudaakare ay jirto. Mudaakarada waxaa loola jeeda markii culummadu waxay lahaan jireen wax lagu magaca mudaakara, iyagoo dalabatulcilmi, iyagoo culamaa, waa la wada fadhiisanaya. Fulan, maada taxfad fi baabi nikaax? Axaadiisu tirinaya. Adiga maxaad ka xifsanaya fi baabi shahaada? Axaadiisaa la tirinaya, waa la isweydaarsanaya, aqwaashaa la jamcinaya, mudaakara lagu magacaabaa. Haddase luqa carabi ahaan ardayga waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo ana cindii mudaakara. Mudaakara laguma magacaabo, waxay ka mid tahay akhta'da, khaladka luqada carabiga xataa ku dhex faaftay oo ahalkeedu ay isticmaalaan. Qofki inuu ana cindii istidkaar baa saxsan luqa ahaan. Ana cindii istidkaar bimacnaa waxaan soo xusuusanaya duruusta laii soo dhigay. Lakin wuxuu le cindii mudaakara. Mudaakara waa markii laba ruux aad intaad meel wada fadhiisataan oo factiskii iyo wuxuun aad wada muraajacaynaysaan, mudaakara lagu magacaabaa. Marka mudaakarada waa taas. Kayfa takhtaaru alqaaliba almunaasiba lilmacna almuraad, sida aad u dooranaysid waxa ku beegan hadalka aad rabtid inaad dhahdid. Qaalib waxaa lagu magacaabaa wax walba wixii la dhex geliyo. Yacni markii mudaakara la joogana ha iska dhihina jumlad ku beegan baa jirta, weer ku beegan baa jirta, ooraah meeshii u munaasaba ayaa jirta, wax kasta ha isaga hadlin weye. Wata'ammal, niyahow aad iyo aad u kuurgalo, u fiirso, cinda su'aali saa'ili, qofka wax ku weydiinaya markuu wax ku weydiinayo su'aashiisa, kayfa tatafahamu su'aala, su'aasha sidaad u fahmaysid, calaa wajhi, sida isaga uu rabo inuu markaa kuu weydiiyo, xataa laa yaxtamila, si ayan su'aashii aanay u xambaarin wajhayni, laba waj, wahaakada wixii la mida. Badanaa su'aalaha runtii waa laysu hoosgeliyaa runtii, si wadaadada marka loo soo tuurayo. Waxaa laga yaabaa arrin mamnuuca buu rabaa inuu kaa banaysto, meel kaluu soo maraya, ama waxaa laga yaabaa shay jaa'iz uu dad kaluu rabaa inuu ku duro, uu yidhahdo waxan waa xaaraam, meel kaluu soo maraya. Marka su'aasha intaadan ka jawaabin, Dhowr su'aal isaga ku celi: masaan baa ula jeedaa, masaan baa ula jeedaa? Maxaa yeele haddii la su'aal xumeeyo, ninka caalimkaana waa jawaab xumaynaya. Marka in meel walbaba marka uu ka fiiriyo, wahakada dawaaleyk. Alkhamisa cashar, nuqdada 15aad, althabaat waltathabut. Waxyaabaha looga baahan yahay taalib cilmiga, athabaatu inuu sugnaado, waltathabutu inuu hubsado. Yacni sugnaan, ilaan diin baad ku dhex jirtaa, khayr baad baranaysaa, adduunka mar walbaba happy ma noqonayo, farxaddaa kuma jiri doonta. Mar mar baa la isdabageli doona, mar mar ba xaaladdu ay xumaanaysaa, sabab baa lagaga baahanya. Tathabut, wixii dhegtaada ku soo dhacana markiiba hala boodinoo hubi waxa kan intay. Marka intan uu sheekha meesha kugu sheegay, hadalladan o dhan uu sheekha sheegay, aayaddii xadiid buu runtii ku salaysantaha, laakiin hadalkoo oo runtii gunaanadu meesha soo hordhigay. Taxallan iyo waxaad isku qurxidaa bithabaati sugnaan iyo watathabuti hubsasho, laa siyamaa kumana ay sii jirto fi lmulimaati marka waxyaabaha xanuunjiye la yimaado. Mulimaat waxa la markay masaa'ibtu ay dhacaan. Mulima waxaa lagu magacaaba markii yani dhib u yimaado, dhibaatadu marka ay jirto, iyo walmuhimaatu marka howlaha la isku diro. Yani marka la yidhaahdo arrin baa timid, mushkilad baa timid, dhibaataa jirta, musiibaa jirta, dagaal baa dhacay, waxbaa dhacay, dad baa isku dhacay, arrimahaasoo kale waa marka loo baahan qofka inuu sugnaado, uusan didin. Muhimaad markii howl lagu dirsado, lagu yiraahdo waxaan ka soo baxna, thabaat baa lagaga baahanya. Wa minhu waxaa ka mid a marka asabru, sabarkii, iyo wathabaatu sugnaansho, fi talaqii, cilmiga iyo kororsigiisa iyo cilmiga iyo soo qaadashadiisa markaa lagu sugnaado. Iyo wa minhu asabru walthabaatu fi اtalaqi wa tayu saacaati fi اطalabi cala alashyaakh, iyo saacadaha oo la soo duuduubo marka cilmiga laga dalbayo shuyuukhda. Faina man habata, qofkii sugnaada, nabata, wuu dhalaa buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay shuyuukhda markaad la joogtidna saacadahaaga oo dhan waa inay saacado noocan maa cilmiga la siiyey inay noqdaan oo sugnow. Laakiin maanta intaad fadhiisto tiraad caawana waan jooga darsiga, habeen dambana gas waad maqan tahay, caawa hal bejkanna waxaad ka aqrisay, hal kitaabkan hal safxaad ka aqriday ka aqrisatay, kan kalena waxaad ka aqrisay laba safxadood, kanna waxaad ka aqriday. Waa waxyaabaha aan ma aragtay aan aragnay. Marka fa ina man habata nabat, cilmigu wuxuu sugnaa, wuxuu miro dhalaa qofka markuu sugnaado nagaado ayuu miro dhalaa. Ama inaad tiraahd maantana intaan ku boodaya, xaggan intaan ku boodaya. Wa ilaa huna billahi tawfiiq. Meeshaan ku istaageen caawa.